Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamo taageersan Lafta Gareeni oo markaani digniin culus ka soo saaray duleedka magaalada Baydhabo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida gaarka ah ee markaani Villa Soomaaliya ugu adeeganaysa ayaa la kordhiyey in markaani amniga maamulka Koonfur Galbeedi ee doorashooyinka berito bisha 10 ay ku beegan tahay ay ka bilaaba doonaan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto degmooyin kaleete oo markaani la sheegay inay ka dhici doonaan iyagana markaani doorashooyin si gaar ah markaani u maamuli doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka kale ee ka imaanaya magaalada Koonfur Galbeedi waxaa la warinayaa in markaani duulaan inaba aanan caadi ahayn uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo. Shacabka qaar way ay ka qaxayaan deegaanada ee markaani looga cabsi qabo inay dagaaladaasi ay ka qarxaan, iyagoo markaani ka cabsanayo in waxyeelo ay kasoo gaaraan rasaasta noolnool ay isku isticmaalayaan ciidamada kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taabacsan madaxweynihii horeete ee halkaasi xakumayay Lafta Gareeni iyo sidoo kaleete ciidamada halkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya eegeysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii kale ee macluumaad ee nagu soo kordhanay inta aan ku jirno gudaha stuudiyaha ayaan inaga dabagey doonaa biidni Illaahi kariim. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaa subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ciidamo aad u tiro badan oo qiyaastii gaaraya 5000 ilaa iyo 6000 oo askari oo taabacsan Lafta Gareene ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inay kusoo socdaan gudaha Baydhabo, iyagoo markaani duleedka magaalada Baydhabo ay markaani sheegayaan shacabka reer guuraaga ah iyo sidoo kaleeto safarayda halkaasi soo marta ee jidadka soo gala Baydhabo, gawaarida sida tooska usoo gala Baydhabo ee kasoo baxa tuulooyinka fogfog ee Baydhabo ku teedsan ayay markaani waxay sheegayaan inay arkayaan ciidamo aada u tiro badan oo qalab culus wata iyo gaadiid markaani aada u tiro badan oo ku wajahan gudaha Baydhabo, iyadoo oo maalinta beritona loo asteeyey inay halkaasi ay ka dhici doonto doorashada markaani sida gaarka ay u wadato Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Aadan Madoobe oo markaani baqdin culus ay markaani soo wajahday, isagoo markaani ka cabsanaya in uu waayo codka JSP oo markaani uu ku tartamayo. Dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in hadda ay magaalada Baydhabo ee aada loo baqayo, shacabka iyo sidoo kaleeta ganacsatadana aada ayay feejignaan ugu jiraan. Xiisada dagaal ee Baydhabo ayaana markaani noqonayso mid aada u kacsan. Sidoo kaleeto dadka ku sugan gudaha Baydhabo ayaa la warinayaa in ayagana qudhooda ay banaanbaxyo ay ku muujinayaan soo dhaweynta ciidamadani aada ku tirada badan ee markaani kusoo socda gudaha Baydhabo, iyagoo markaani diidan in markaani doorasho halkaasi ka dhacda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay ay diidan yihiin inay kusoo dhaweeyaan madaxweynaha xiga ee bedeli doono Lafta Gareen. Hase yeeshee shalaytu magaalada Baydhabo waxaa masjidka ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabkanana ah madaxweynaha markaani dooran ee dhaarta keliya u dhiman tahay. Waxa uuna sheegay markaani in uu si daacada ugu adeegi doono gudiha dadka markaani ku sugan Koonfur Galbeedi ama Digil Miriflaha, iyagoo markaani uu dhegeysan doono taladooda iyo sidoo kaleta amaamiirta ay kasoo saarayaan dhinacyada kala gedisan. Hase yeeshee hadda waxaa la warinayaa in markaani ay Baydhabo Digil Mirifle ay laba u kala jabeen, xiisadana ay noqonayso midii ugu horreysay ee ka timaado gudaha Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la warinayaa saaxiibadii ama garbihii Lafta Gareyne ayaa hadda duulaanka qeybka ah. Abaabulka culus ee Baydhabo hadda lagu soo wajahayana waxa uu noqon doonaa mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay. Warar laga helayo magaalada Baydhabo ayaa markaani sheegaya in ciidamo markaani taageersan maamulkii horeete ee Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto in ay soo saareen digniino adag oo markaani la xiriira goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeedi oo markaani isku sidkan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada hadda ay gacanta ay ku hayso.
War-saxaafadeed lagu sheegay in uu markaani ka soo baxay koox isku magacaawday taliska ciidanka booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeedi ayaa shacabka uga digay inay markaani u dhowaadaan goobaha ay markaani ku sugan yihiin ciidamada iyo sidoo kaleeto meelaha loo asteeyey doorashada ay markaani ugu yeereen markaani in ay ku salballaarsanayaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ciidamadani. Qoraalka ayaa markaani lagu sheegay in goobahaasi loo arko bartilmaameedyada ciidan oo sida tooska ah looga soo dusi karo ciidamada iyo sidoo kaleeto madaafiicda ridada dheereysa, waxaana shacabka lagu boorinaya inay markaani muujiyaan feeljignaan sare, isla markaana ay markaani ka fogaadaan isu socodka goobahaasi ilaa iyo amar dambe inta laga xalinayo dhibaatooyinkani soo kordhay ee hadda gudaha Baydhabo ee kusoo markaani aruurayo. Ciidamadani ayaa la sheegayaa in ay taageersan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareni, inkastoo aanan weli si rasmiya loo xaqiijinin cidda saxda ah ee markaani ka dambeysa ee barakacani culus ee ka bilaabanayo gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kaleeto, ma jira war rasmiya oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay digniintani iyo sidoo kaleeto xaaladda amni ee magaalada Baydhabo hadda kasoo cusboonaanayso. Xaaladda magaalada ayaa markaani lagu soo waramayaa inay markaani tahay mid markaani dadka dhan ay ka feeljigan yihiin dhibaatooyinka culus ee markaani ay suurtagal tahay inay geystaan ciidamadani digniimaha culus soo diraya ee madaxweynihii halkaasi laga boriyey taabacsan. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ee waqti xileedkiisana ay uga dhiman tahay keliya wax 6 maalmood ka yar, ayaa la warinayaa in hadda uu ciidamada uu sii adkeynayo, walow la warinayo ciidamo kaleeto aada u tiro badan ee halkaasi loo sii gudbiyey, kuwaasi oo markaani suurtagal ay tahay in dhabarka ay u jeediyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ciidamadii hore uga tegay Master Lafta Garani hadda ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Kuwaasi ayaa suurtagal ka dhigi kara inay garab weyn ay ka helaan ciidamadan kaleete ee la warinayo inay kasoo baxeen tuulooyin aada u fogfog iyo deegaano kaleeto aada uga fog magaalada Baydhabo. Hase yeeshee, cabsida xoogan ee hadda Baydhabo laga soo warinaya ayaa suurtagal ka dhigayo wax walibaba inay markaani isku soo dhammaan doonaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la warinayaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda gudaha Baydhabo ayaa markaani suurtagal ka dhigayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama amiirtiisii iyo sidoo kaleeto markaani difaacyadii cuslaa oo halkaasi oo dhigay in markaani ay ku dhow yihiin burbur iyo sidoo kaleeto barakac xoogan, iyadoo markaani laga cararayo xiisadaha kala gedisan ee halkaasi ka imaanayo ee doorashada berito 10-ka bisha ah iyo deegaanada kaleeto ay ka dhici doonto doorashadaasi, oo ilaa hadda ay ka socdaan qas iyo qalalaaso ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida uu u maareeyo maamulka Koonfur Galbeedi ayaana madaxweynaha uu u maareyn doonaa maamulada kaleeto ee Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo hadeertaan maamulkani Koonfur Galbeedi xiisada ugu ballaaran iyo dagaalka ugu ballaaran ee hadda lasoo warinayay ay noqonayaan kuwa inaba aanan caadihayn. Laakiin madaxweynaha ayaa laga sugayaa sida uu arrintaani u maareyn doono iyo halka uu arrintaani ka geli doono iyo xagasha kala duwan oo markaani ay suurtagal tahay in uu maamulka Koonfur Galbeedi suurtagal ka dhigo in uu markaani meeleeyo. Wixii kusoo kordha amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raali ka noqda. Ha mogaanin inaa halkaani ku xirnaato oo saaxiibada noo raaci doono 10,000 oo subscribe inaad qayb ka noqoto. Inta aan ka gaari doona mid lamid a warwarkaas adceynayna, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.